Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka oo aan idinkaga soo gudbiyo stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho. Qodobada wararkaan idiin haynana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta furay shirka madasha wadatashiga qaran, kaasi oo ay ka qaybgalayaan madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ee dalka. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in qiyaastii 700 oo qof oo isugu jira muhaajiriin iyo qaxooti ay ku qaraqmeen biyaha badda Mediterranean-ka ee u dhexeysa wadamada Libiya iyo Talyaaniga. Markab wada shixnad gargaar bini-aadanimoa oo ka yimid waddanka Turkiga ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho, iyadoona gargaarkaasi dowladda Turkiga ay soo dhiibtay gacanta loo geliyey dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda waddanka Jabuutina waxa ay deeq raashin ah maanta gaarsiisay dadka ay fatahaaduhu barakiciyeen ee ku nool duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah: ciidamada booliska ee waddanka Hindiya ayaa xiray shan qof kadib markii weerar lagu qaaday ardayda ka soo jeeda qaaradda Afrika ee wax ka barata magaalada New Delhi ee waddankaasi Hindiya. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobadii wararkeenna. U diyaar garooba wararkaasi warar kale oo aan goordhow idii akhriyo anigoo Cabdulaahi Axmed Nuur. Warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta furay shirka madasha wadatashiga qaran oo ay ka qaybgalayaan madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ee dalka. Waxaana furitaanka shirkan la sheegay in maanta xoogga lagu saaray arrinta amniga guud ahaan dalka Soomaaliya iyo qorshaha guud ee doorashada waddanka la filayo in sanadkan ay ka dhacdo. Waxaa la sheegayaa in sidoo kale ay dhinacyadu ka wada hadlayaan maqaamka ay yeelan doonto magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoo arrintan maalmihii u dambeeyey hadalhaynteeda ay ka jirtay guud ahaan waddanka Soomaaliya iyo dibaddiisa. Wixii warara oo shirarkaasi ka soo baxa hadduu aan liidmo, wararkeenna iyo barnaamijyadeena dambe ayaad ku daawa doontaa. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamed Cumar ayaa si rasmi ah maanta u furay shirweynihii toddobaad ee wadatashiga xukuumadda iyo shacabka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee dhinacyada horumarka, nabadgelyada iyo maamulka suuban. Xasan Cige ayaa warkani Jigjigay nooga soo diray.
Kulanweynaha toddobaad ee wadatashiga xukuumadda iyo shacabka ee sanadlaha ee horumarka, nabadgelyada iyo maamulka suban oo ay ka qayb galayaan in ka badan 2000 oo qof oo isugu jira odayaasha, haweenka, dhallinyarada iyo mas-uuliyiinta heer deegaan oo laga soo kala xulay degmooyinka iyo gobollada deegaanka ayaa waxaa ka hadlay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, oo sheegay in xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya ay tahay xukuumadda ku dhisan rabitaanka shacabka ummadda deegaanka Soomaalida Itoobiya, sidaa darteedna sanadkiiba mar ay la samayso la tashiyo kala duwan oo looga tashanayo jihooyinka loo socdo, qorshayaasha la hiigsanaya iyo weliba qaabka loo hirgelinayo, iyadoo talada shacabka lagu darayo. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay in guulaha horumarka, nabadgelyada iyo maamulka suban ee ka jira deegaanka ay gundhig u yihiin wadatashyada kala duwan ee shacabka lala soo yeelanaya sanooyinkii lasoo dhaafay, taas oo wax loo dhigaa uusan jirin marka laga hadlayo guulaha deegaanku ku tallaabsaday. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa ku nuxnuxsaday in fikradaha iyo araayada kala duwan ee ka soo baxa shirweynayaasha kala duwan ee ay ka qayb galayaan shacabka deegaanku inay gundhig iyo weliba u yihiin ka shidaal qaadasho qorshayaasha kala duwan ee xukuumaddu ay wax kaga bedelayso nolosha shacabka deegaanka. Shirweynahan oo maalmaha fooda nagu soo haya kasii socon doona hoolka shirarka ee Kali ayaa waxaa lagu soo qaadi doonaa qodobo kala duwan oo shacabka iyo xukuumadda uga wada tashan doonaan, gaar ahaan horumarka, nabadgelyada iyo maamulka suban.
Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in qiyaastii 700 oo qof oo isugu jira muhaajiriin iyo qaxootiya ay ku geeriyoodeen biyaha badda Mediterranean-ka ee u dhexeeya wadamada Libiya iyo Talyaaniga. Afhayeen u hadashay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga ee UNHCR oo lagu magacaabo Carlotta Sami Ayaa sheegtay in maalmihii lasoo dhaafay ay biyaha badda Mediterranean-ka ku qaraqmeen dad gaaraya 700 oo qof, iyadoo sidoo kale laayahay 100 kale. Waxa ay sheegtay in ay arrintaani dhacday kadib markii ay quuseen doomihii ay wateen dadkan muhaajiriinta oo kasoo tegay xeebaha waddanka Liibiya, islamarkaana kusii jeeda Talyaaniga si ay magangelyo iyo nolol wanaagsan uga helaan wadamada qaaradda Yurub. Waxaana afhayeenku ay sheegtay in masiibadu ay dhacday maalmihii Arbacada, Khamiista iyo Jimcihii toddobaadkii hadda aynu soo dhaafnay, iyadoo la arkaya qaar ka mid ah addoomaha quusaya oo ay badbaadinayaan maraakiibta ku sugan xeebaha ama biyaha badda Mediterranean-ka ee laga leeyahay waddankaasi Talyaaniga. Ilaa iyo hadda si rasmi ah looma kala cadeynin dadkaasi gaaraya 700 oo qof oo wadamada ay kasoo kala jeedaan, inkastoo la sheegayo in dadkaasi ay u badan yihiin wadamada qaaradda Afrika, gaar ahaan wadamada ku yaala Geeska Afrika iyo sidoo kale waddankaasi Liibiya qudhiisa oo dad badan ay iyana ka tahriibaan. Magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa soo gaaray markab sida shixnad gargaar bini'aadanimo oo ka yimid waddanka Turkiga, kaasi oo maanta si rasmi ah loogu wareejiyey dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana markabkaasi uu kusoo xirtay dekadda weyn ee magaalada Muqdisho. Zakariye ayaa warkani inoo faahfaahinaya.
Safiirka u jooga dalka Turkiga Soomaaliya ayaa maanta ku wareejiyey markab waday deeq raashiina oo ay soo dhiibtay dowladda Turkiga, waxaana mas-uuliyadda markabkaasi lagu wareejiyey Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee xukuumadda Soomaaliya, kaas oo loogu talagalay in dadka danta yar ee ku nool guud ahaan dalka lagu qaybiyo, maadaama lagu jira wakhtiga diyaargarowga bisha barakeysan ee Ramadaan. Goobta lagu wareejiyey markabka ayaa ahayd degada weyn ee magaalada Muqdisho, waxaana halkaasi si wadajira warbaahinta shir jaraa'id ugu qabtay wasiiru dowlaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee xukuumadda Soomaaliya iyo safiirka, waxaana mahadcelin u diray wasiirka madaxda dalka Turkiga maadaama ay garab istaagan yihiin shacabka Soomaaliyeed.
Waxaad markhaati ka wada tihiin maanta inaynu la taagannahay markabkii ay soo dirtay dowladda Turkiga. Waa uga mahad celinaynaa dowladda Turkiga iyo shacabka Turkiga. Waa uga mahad celinaynaa safaaradda Turkiga oo safiirku uu waddanka Turkiga uu wakiil uga yahay hadda, iyo hay-adda Bisha Cas ee Turkiga oo iyadu raashinkan mas-uuliyaddiisa lahayd. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa shaqaalaha iyo kabtanka markabka. Waxaan insha Allah rajaynaynaa raashinkan inuu gaari doono dhammaan dadka Soomaaliyeed intii uu gaari karo. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyadoo wakiilka dowladda federaalka iyo shacabka Soomaaliyeedna halkan ayaan kaga guddoonnay dowladda Turkiga iyo hay-addii keentay. Waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socda in la dejiyo, kabacdina loo qaybiyo dadka u baahan.
Safiirka u jooga dalka Turkiga oo Soomaaliya ayaa isagana dhankiisa la hadlay warbaahinta.
Just arrived in the Mogadishu port. We received 11,000 ton food from Turkey. I think this is the latest sign of the Turkish people dedication to the Somali people. Now we have the Federal Interior Ministry here. I think they will able to distribute this food to those in need and also to the regions. We will continue to assist the Somali people in the near term and in the future. I hope that this would be useful for the people in need.
Maanta waxaan soo gaarsiinay Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, deeq raashiina oo ka imaaday shacabka Turkiga, kuwa oo mar walba diyaar u inay garab istaagaan walaalahooda Soomaaliyeed. Zikri Maxamuud, Universal TV.
Deeqdan raashiinka ah ayaa waxay isugu jirtay bur, bariis, saliid iyo sokor, taas oo loogu talagalay dadka ay saameeyaan fatahaadaha webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Goobta lagu qaybinayay raashinkan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa safiirka dalka Jabuuti u fadhiya Soomaaliya, wasiiro ka socda dowladda Soomaaliya, maamulka gobolka Hiiraan iyo saraakiisha ciidamada Jabuuti ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Safiirka Jabuuti u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Dayib Dubad Roble, ayaa sheegay in deeqdan loogu talagalay 2400 oo qoys, waxaana deeqdan soo dhiibay marwada madaxweynaha dalka Jabuuti, Khadra Maxamuud Xayd oo ugu tala gashay in lagu caawiyo shacabka reer Beledweyne ee ay biyaha maasheeyeen.
Gargaar cunno ah, gargaarkaas cuntada ah oo loogu tala galay 2400 oo qoys oo ka koobanna bariis iyo bur iyo sokor iyo saliid. Gargaarka waxaa soo dirtay marwada koowaad ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, Marwo Khadra Maxamuud Xayd, ana ah guddoomiyaha ururka haweenka reer Jabuuti. Markii la arkay xaaladda ay ku sugan tahay magaalada Beledweyne, marwadu waxay tidhi gargaar degdega waa inaa lala soo gaadho. Gargaarka maanta waxaa halkan aan ku guddoonsiinaynaa oo nala jooga guddoomiyaha gobolka.
Guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed ayaa u mahad celiyey marwada madaxweynaha dalka Jabuuti kaalmada ay soo dhiibtay, waxaana guddoomiye Dabageed uu sheegay inay kala wareegeen dowladda Jabuuti raashiinka loogu talagalay 2400 oo qoys.
2400 oo qoys raashin aan u qaybinayno oo naga soo gaaray marwada madaxweynaha, marwada koowaad ee dalka Jabuuti, Khadra noolaa baan leynahay, ijri xasanaad Allah kaa siiyaanu leynahay. Dhammaantiin waa idiin ducaynaynaa dalka reer Jabuuti, waana idiin mahad celinaynaa. Sida oo u sheegay safiirku, dee qof walba intuu kuu jiro kuma soo dhaafo.
Wasiirada batroolka iyo dhallinyarada Soomaaliya ayaa u mahad celiyey dowladda Jabuuti deeqdan ay maanta soo gaarsiiyeen dadka ku dhibaataysan duleedka magaalada Beledweyne oo dhowaan ka qaxay guryahoodii kadib markii ay fatahaadi ku dhufatay.
Jabuuti aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Sidoo kale waxaan ammaan u soo jeedinayaa
Laga geysto sida walaalaha Jabuuti oo kale wakhtiga ugu horreysa in cid walba oo rabta inay wax geysataa inay wakhtigaas ku munaasab tahay. Dadkuna wakhtiga ay daalan yihiin waa hadda. Hadhow waxay gaadhi doontaa in la helo jaanisyo badan. Marka qof walba oo abaal geysanaysaa wakhtiga ku habboon inay.
Aadan Cabdi Axmed, Telefishinka Universal, magaalada Beledweyne.
Xildhibaano iyo siyaasiyiin ka soo jeeda deegaanada Galmudug ayaa maanta gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, iyagoona halkaasi ka sheegay in qorshaha socodkooda uu yahay sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen dhismaha dekedda Hobyo. Liibaan Cajiib Xaaji ayaa warkani Gaalkacyo inooga soo diray.
Waxaa maanta garoonka diyaaradaha ee Ushaaka ee magaalada Gaalkacyo kasoo degay wafdi uu hogaaminayo Xildhibaan Axmed Ducaale Geelle Xaaf, islamarkaana hadda u tartamayo xilka xubinnimo ee baarlamaanka Soomaaliya sanada 2016-ka, ayaa waxaa socdaalkiisa ku welinaya siyaasiyiin kasoo jeeda deegaanada Galmudug, kuwaasoo Gaalkacyo u yimid sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen horumarka ka jira deegaanada Galmuduga. Xildhibaankii wafdigiisa ayaa gudaha garoonka waxaa kusoo dhaweeyey xildhibaano, wasiiro ka tirsan Galmudug, maamulka degmada iyo qaybaha bulshada ku nool magaalada Gaalkacyo, kuwaasoo wafdiga kusoo dhaweeyey caleemo qoyaan. Soo dhaweyn kadib wafdiga ayaa waxaa loo soo gelbiyey dhinaca magaalada Gaalkacyo, iyadoona loo diyaariyey xaflad lagu soo dhaweynayo, islamarkaana wafdiga ay faahfaahin uga bixinayeen ujeedka socdaalkooda. Cabdiraxmaan Maxamed Axmed oo ku-xigeenka duqa degmada Gaalkacyo ayaa soo dhaweeyey wafdiga.
Anigoo ku hadlaya magaca dowladda hoose degmada Gaalkacyo, Xildhibaan Xaaf Ducaale Geelle, waxaan leenahay soo dhowow, ku soo dhowow degmada Gaalkacyo. Degmadan way u baahan tahay dadkeedii, aqoon-yahanadeedii, xildhibaanadeedii inay ku soo laabtaan oo wax u qabtaan. Aad bay u farxa gelinaysaa. Dadweynuhu maanta o dhan qorax bay taagnaayeen si ay u soo dhaweeyeen xildhibaanka. Saacado badan bay taagnaayeen qoraxda, airportka taagnaayeen, ku sugaayeen. Waxaan leenahay xildhibaanna soo dhowow mar koowaad iyo mar labaad. Waxaan filaynaa in deegaanka wax kusoo kordhin doono xildhibaanku sidii horeba looga bartaba.
Xildhibaan Maxamed Xuseen Tahliil oo ka mid ah baarlamaanka Galmudug ayaa ugu baaqay xildhibaanada kale ee ku jira dowladda inay ka qayb qaataan horumarka deegaanka.
Deegaankan u dhashay fartiim kalaan ku faraynaa, inkastoo warkaagii dib u dambeeyo. Maanta annaga ciddii xildhibaan rabta iyo xildhibaankii noo yimaadaba fartaan wax ugu fiiqaynaa. Waxaan farka maanta ugu fiiqaynaa wax kale maahan, dana qaaro aan ka leenahay maaha, waa waddadii Hobyo. Waxaan kaloo ugu baaqaynaa daraha guud oo deegaanka. Si gaaraha waxaa noo taabanaya waddada Hobyo u dhaxaysa iyo Gaalkacyo, waa 260 kilomitir.
Xildhibaankii maanta xildhibaannimo doonaya waa inuu yahaa 50 mitir baan dhisa.
Xildhibaan Axmed Ducaale Geelle Xaaf, islamarkaana hadda u tartamaya xilka xubinnimo ee baarlamaanka sanada 2016-ka, ayaa sheegay inuu ka qayb qaadanayo dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha.
Mudanayaali marweyn, horta anugu waxaan ahay Gaalkacyaan ku dhashay macna ahaan. Maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay 10 jir anoo ah meeshii aan ku lugay jiray, yaa anoo 60 jir anoo madaxa inaan imid halkaanan mari jiray dariiqaan shaana maaragtay dhismaheeda iyo wax ka qabashadeeda. Kolley laygu xaman maayo, waxba kamaad qaban mana imaan, laygu xaman maayo. Aniga marar badan baan imid, dad badanoo meesha fadhiyaan waa ogyahay. Haddana jidka keliya maahee, xildhibaan, dekadii baan dhisaynaa iyo wax ka weyn insha Allahu tacaala. Batroollaan qodaynaa, mashaakil maaha, wax walba waa imaanayaan. Qalbigiina khayr sheega, fakri dambe waa dhammaaday. Tacab waa la helayaa, khayr badanna waa la helayaa. Meesha waa saan usoo urinay.
Libin Cajiib Xaaji, TV Universal, Gaalka.
Iyadoo maalintii labaad ay ardayda ku nool deegaanada Somaliland ay u fadhiyaan imtixaanaadka shahaadiga ah ee dugsiga sare, ayaa wasiirka waxbarashada iyo guddoomiyaha imtixaanaadka Somaliland waxa ay maanta hadal u jeediyeen ardayda u fadhisa imtixaanaadka iyo waalidiintooda. Cabdirashiid Cabdiwahaab ayaa warkani Hargeysa inooga soo diray.
Iyadoo u galay maalintii labaad ee imtixaanaadka shahaadiga dugsiyada sare iyo dhexe ee ardaydu u fadhiisanayeen, ayaa waxaa maanta si wada jira shir jaraa'id ku qabtay xarunta wasaaradda waxbarashada wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Cabdilaahi Ibraahim Habane Cabdilaahi Dheere, iyo guddoomiyaha guddiga imtixaanaadka Daa'uud Axmed Faarax. Waxaanay digniino kala duwan u direen ardayda ku jirta imtixaanaadka iyo weliba waalidiinta, oo ay sheegeen ardayda haddii lagu qabto waxyaaba kulli diya imtixaanaadka oo ay ka mid yihiin qishku in laga kansali doono imtixaanaadkaasi. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Waxaan u sheegay ardada moobilada waxa weeye adeer jiitiga waan la dagaalamaynaa, cid looga haybaysanayaa iyo cid looga baqayaa toona ma jiro. Ilaahayna wuu arkayaa, kadib aadamuhuna way arkayaan. Dee nin la xoog aan imtixaanka ku qisho ka yeeli mayno. Hadday taasi timaado de waan iskaga tagaa wey, waan imtixaanka iska daynaa ama annagoon iskaga tagnaa, waayo de been baan sheegaynaa, imtixaan ma qaadayno. Haddii imtixaankiiba eega suun yahay dee maynu maxaan kharash iminka $700,000 baa dalka ka gelaya. Waxaan waalidka iyo ardaydaba kula talinayaa waxa weeye sharcigan cidina ka weecan mayso, sidaasunbuu adkaanaya sanad sanad ka dambaysana waan sii adkaynanaa, laakiin xaqiiqda ardayduna ha waajahdo, ardaygu xaqiiqda ha wajaho.
Muhiimi waxa weeyaan ujeeddada tayadu waxay ka bilaabmaysaa inaynu ardaygii wax u dhigno, inaan waxaan u dhignin aan weydiino, ku qiimayno. Imtixaankuna cadaawad maaha, 100 jeer baan sheegnay. Waxaan ogaanaynaa aptitude-ka ardaygu warku gaadhsiisan yahay, warba wixii la dhigay ma la fahmay. Dee haddaynu WhatsAppkii kaga shaqayno iyo Googleka kaga shaqayno, sabab markaa aynu imtixaanka u kharash garaynaa waynu 2000 oo qof baa ka howlgelaya iminka, oo iskugu jira boolis, iskugu jira macallin, oo iskugu jira kii hogaaminayey, oo iskugu jira waaxihii. 2000 oo qof baa ka dalka howlgalay, 25,000 oo qofna waa u fadhiyaan iyo 46 qof, 27 qof, 46 qof baa involved ku ah oo howlaha imtixaanka ku shaqa leh oo ku dhex jira. Kharashkaa uu sheegay guddoomiyuhuna waa uu baxaya, kii xaqa lahaa wax aqriyna uu ku dulmanaanaya, qarankuna uu ku dulman yahay. Haddaba raggan macallimiinta ee imtixaanka u haysta meel loo soo shaqo tegayo maalinta la dirayo iyo carruurtu moobilka lacagta ugu shubaysay, dee wixii u istaageen iyagaa soo abaabulaya. Dee ninka maamulaha ah ee dugsiga gaarkaa haysta inta halkaa ku gelaysay iyo kuwo kaloo la ii sheegayaba, waxa weye ujeeddadoodu dugsigaygii gaarka ahaa isagaa dalka u sarreeyeyoo annagaa la noo imanayaa weeyaan, buxshardayda iyo dukaankaygu xidhmi maayaan weeye ujeeddadu. Adeer, liisankaba waa lagaa qaadi.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Waddanka Jabuuti ayaa maanta lagu qabtay shir looga hadlaya doorka dhalinyarada ee nabadda iyo sidii dhalinyarada looga wacyigelin lahaa tahriibka iyo dhibaatooyinka kale ee ay la kulmaan.
Waryaheena Nimco Ciga ayaa warkani magaalada Jabuuti inooga soo dirtay.
Shirkan oo lagu qabtay xarunta dhexe ee IGAD ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka kala socda wasaaradaha kala duwan ee wadanka Jabuuti iyo madaxa Bariga Afrika ee ururka aan dowliga ahayn ee URI, taasoo lagu dhiirigelinayo dhalinyarada reer Jabuuti amba Afrika inay nabadu tahay shay qaaliya. Waxaana kulankan lagu soo bandhigay dood ku aadan doorka dhalinyarada ee ka qaybgalay nabadda iyo inaa dhalinyarada lagu dhiirigeliyo inay nabadda kasoo qayb qaataan, sidoo kale inaa dhalinyarada laga wacdigeliyo tahriibka iyo dhibaatooyinka uu leeyahay. Kulankan ayaa waxaa warbaahinta tafaasiil ka siiyey wakiilka hay-adda UNESCO Idris Yuusuf iyo xiriiryaha Bariga Afrika ee ururka URI Maxamuud Axmed.
Shirkan maanta ururka URI uu ku qabtay IGADka wuxuu ku saabsanaa nabadda iyo dhalinyarada iyo dhibaatada ay yeelan karto tahriibta ama rajabeelka ku dhaca inta badan dhalinyarada guud ahaan Africa, gaar ahaana Geeska Afrika, dee si gaarana dalkeenan Jamhuuriyadda Jabuuti.
2015-kii marka URI ay soo degtay Jabuuti aana ka dhigatay xogkeyga maxaa Horn of Africa, waxaan qabanay shirar badan oo iyagu had iyo jeeraale u janjeeray dhinaca dhalinyarta. Marka had iyo jeeraale waxaan imika aan isku daynay amba aan leenahay wax la idhahdo circle of cooperation. Circle cooperationka wuxuu ka kooban yahay ururo dhalinyareed oo isku yimaaday, wada sheekaysta, isweydaarsada wixii khabiir amba ay arkeen intay shaqada ay qabanayeen, shaqada ay qabanayeen, wixii ay ka arkeen iyo wixii ay ka dareemeen, taas oo noo fududaysay inay ururadaasi isweydaarsi weyn ay iskula yimaadiin haddii laga hadlo Jabuuti ahaan. Marka iminka waxaan ku jirnaa sidii aan iskugu xuri lahayn ururadaas regionally, sidaan iskugu xuri lahayn, ay degma ahaan ay wax u qabsan lahaayeen, aan isku weydaarsan lahaayeen waxyaabaha experienceka lagu tilmaamo amba shaqo ahaan waxay qabteen say isku weydaarsan lahaayeen. Tahriibka ambolese wixii aan Afrikaanka oo dhan haysta waxa weeyaan waxaa la isweydiinayay amba laga wada hadlayay dhalinyartu maanta halkay joogtaa. Annagoo oo had iyo jeer ale ka hadlayna sharta Afrikaanku maxay dhalinyarta ugu kala gashay 10 sannadood, plan action plan wax la dhahday ayay soo bixisay Afrikadu 10-kii sannadood, plan actionka oo ka bilaamaya 2009-kii kuna dhammaanaya 2018-ka, taasoo nooga hadhay 2 sanaan jecelahay. Halkee baa la joogaa baan isweydiinanay. Marka waxa weyn inaa horta loo kurgalo dhibaatada waxa keenaysa ambolese maxay dhalinyarta Africa dhibaato ay la kulanaysaa, taasi oo loo kurgalo unbaa la ogaan karaa generally maxaa dhalinyarta ku cadibay inay dibadbax sameeyaan ambolese ay tahriib sameeyaan. Isweydiintaasina waa dhaqaale, dhibaatooyin dagaalood wadanada qaarkood ka socda, iyo lese ma la siiyey dhalinyarta spacekii ay ku shaqayn lahaayeen amba waxay ku sameyn lahayen, creativitygoogii ma loo ogolaaday siday u bixin lahaayeen. Taasi waa process weyn oo la geli doono, lagana sheekaysan doono, civil society-gana lagala sheekaysan doono hadduu Ilahay dhaho.
Nimca Cige, Universal TV, Jabuuti.
Munaasabad lagu soo dhaweynayay safiirkii hore ee Soomaaliya ee waddanka Kenya, Mudane Maxamed Cali Americo, ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee waddanka Maraykanka, halkaasi oo sidoo kale lagu guddoonsiiyey abaalmarin sharafeed oo ay u garteen jaaliyadda Soomaalida ee waddankaasi Maraykanka. Maxamed Muuse Nuur Deeq Darajo ayaa warkan inoo soo diray.
Munaasabad lagu soo dhaweynayay danjirihii hore ee Soomaaliya ee dalka Kenya, Ambasador Maxamed Cali Nuur Americo, ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka, iyadoo jaaliyadda Soomaalida ay si weyn usoo dhaweeyeen barnaamijka lagu magacdaray Socdaalka Nabadda. Munaasabadani ayaa waxaa kasoo qaybgalay qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed iyo shakhsiyaad magac ku leh bulshada, sida Hiba Maxamed Hudoon, Hibo Nuura, oo la guddoonsiiyey abaalmarinta waarta oo u gartay Ambasador Maxamed Cali Nuur Americo.
Maadaama uu Ambasador Maxamed Cali uu yahay nin muxuu ahaa na soo gaaray, muddana soo socday, inuu guddoonsiiyo Hibo Nuura waxa loo yaqaano lifetime achievement inuu guddoonsiiyo.
Waxaan ka mahad celinayaa, surprise baa lagaga dhigay. Horta waan guddoomay. Ummadda Soomaalidu sharaftay ii garatay waxaa ka qiimo badan qofka laygu dhiibay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, aad baan ugu faraxsanahay.
Munaasabadani oo si weyn loo soo camiray ayaa waxa ay ka dhacday Safari Hall ee ku yaala magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Dadkii ka hadlay hadaladoodii waxaa ka mid ahaa.
Marka ambasadorka dadkuu anfacay, wax badanuu wanaag uu qabtay, wax qarsoonna ma ahan. Waa siduu sheekheen u Sheekh Maxamed uu sheegay, waa qorax soo baxday, cid gacan u dhigi karta ma jiro. Marka Ilahay waxaan ka rajaynaa in ummaddan
Dhibaatada ku dhacday 25 sano, 26 sano marayso, inuu Ilaahay kaa dhigo kii badbaadin lahaa, in adiga dhaqata Ilaahay ka rajeyna.
Waxaan aad ugu faraxsanahay in magaalada Minneapolis socdaalkii nabadda noogu yimid, adigoo maalintaad shaqada ka tagtay safaaradda aanan aadin Canada, aanan aadin wadamada badanaa wasiirada ama dadka madaxda ay aadaan, balse from corner to corner Jamhuuriyadda Soomaaliya lugta soo mariyey.
Dhowr qof oo iga horreysay halkan way ka hadleen oo safiirka iyo waxqabadkiisa iyo wanaaggiisa ay tilmaamaan. Xaqiiqatanna waa u qalmaa, maaragtay, qofka in loo mahad celiyo qofkii Soomaaliga oo waxqabta. Twitterkiisa haddaa booqatid, waxaa ku taalla "I believe Soomaalinimo".
Anugu reer Nairobi baan ahaa, waa wada joognay. Waxaas dhacayoo dhan uu qabanayey waa ku naqaanay, nin naxariis badan oo aad iyo aad u naxariis badan.
Intaasi kadib ayaa waxaa mikrofoonka lagu soo dhoweeyey Ambasador Maxamed Cali Nuur Americo. Ugu horeyn ka mahadceliyey sida lagu soo dhoweeyey, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey barnaamijka oo ugu magacdaray Socdaalka Nabadda.
Waxaan aad iyo aad kaga mahad celinayaa caawa inaa sharafteen. Allah idin sharfo xafladdan aa ka soo qayb gasheen, sidii wanaagsan loo soo abaabulay. Safarkii aan kusoo laabto oo nabadda oo hadda aan ku socdo halkaan aan imid, si la sheegay, aniga waxaan kasoo bilaabay waddan gudihiisa. Markii xilka aan wareejiyey sanadkii hore April 2015-kii ayaa waxaan go'aansaday inaan safarkaas aan galo oo aan waddan gudihiisa ku maro. Alxamdulilah, Ilaahay wuu ii sahlay, wax dhibna kalama kulmin. Soomaaliya meel kastaan tegay, meelaha yar ii dhimana insha Allah tacala waxaan jeclahay inaan tago mar dhow.
Ugu dambeyntii Ambasador Maxamed Cali Nuur Americo ayaa isagana la guddoonsiiyey shahaado sharaf ay u garteen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota.
Sharafiya inay i wakiisheen bulshada Soomaalida ee u garatay in la siiyo shahaado sharaftan Maxamed Nuur America, Maxamed Nuur Cali America. Waa lagu gartay, waad mahadsan tahay.
Maxamed Deeq Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV, Minneapolis.
Kulan looga hadlaya sidii qurba joogta kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ay uga qayb qaadan lahaayeen dib u dhiska dalka iyo u gargaaridda dadka tabaalaysan ayaa maanta ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Muxudiin Xusni ayaa warkani Baydhabo inooga soo diray.
Kulankan lagu qabtay magaalada Baydhabo waxaa ka qayb galay aqoon-yahano, odayaasha dhaqanka, culmaa udiin, haween iyo dhalinyaro. Waxaa lagu shaacinayay xafiiska golaha qurbajoogta Koonfur Galbeed ay ku yeesheen magaalada Baydhabo. Golaha qurbajoogta Koonfur Galbeed ayaa waxaa lagu sheegay kulanka inay wax ka qaban doonaan dib u dhiska deegaanada Koonfur Galbeed, u gargaaridda dadka tabaalaysan, u doodida xuquuqda haweenka iyo arrimo kale. Fawzi Cabdinuur waa wakiilka golaha qurbajoogta Koonfur Galbeed u qaabishan Soomaaliya. Wuxuu ka hadlayaa waxa uu qabanayo golahan.
Ujeedsho in iyo ummadiyo ambaahayan adeeg iyo kahaayan ega in iyo hadeersiyan deegaanada kiiking oo maaragnay koonfurta Soomaaliya. Runtii in iskuweernay shaacintii golahaas oo deegaanadan koonfurta ah iyo guud ahaanba Soomaaliya in maaragnay xafiisyo ka furadaan waana ka baahiyaan adeegsho iyo unka talagaleen sidii ka hormariya fadeen bulshadiiyo koonfur.
Qaar ka mid ah dadkii ka qayb galay kulanka ayaa ka hadlaya dareenkooda golaha qurbajoogta sida ay u arkaan.
Wadansho yani maylaras wakiilka weeladana xafiis furdaan walna sugaaniyo eed sugaani dhararaani hatana hoob la suubi maylana ha dhawaada ununa siin la shaqeeyaan hoob Ilaahay er in walba nagata waana wad shaqo badan la siin taalo wado badan oo qarajajeex eh wadankin walma ku qabsan.
Walow haddaa xasuusadeen wadanka baahida iyo ku jarta waa ogaadeen oo haddana leeyin walaan qawadaana leeyin, maasha Allah, iyadan ka faraxsana waana iyadan handhawaayo. Markii waxaa dahal qabsi dhan may ka dhikana wana hadda Somaliland sanagati aragnay, kaan sanaqadi aragnay, kaan sanaqadi aragnay, walaas dhan way ku fiilay mustaqbalka insha Allah may rajaay Baydhabo sanagati aragnay inay lahaa qadar doona taasna.
Ugu dambayntii Doctor Maxamed Cali Kalaay oo ka mid ah aqoon-yahanada Koonfur Galbeed ayaa ka hadlay kulanka.
Ummaddan iyo horumarkeeda iyo waxqabad la'aanteeda waxaas ka hadlayo waaba aragnay, laakiin kuwa leh waxbaan qabanaynaa, xafiisaan furaynaa, qaybaha kala duwana bulshada baahidoodaan baaraynaa, kadibna waxqabad muuqdaan samaynaynaa, waa markii ugu horreysay oo aan maqlo.
Marka qurbo joogtan Koonfur Galbeed waxaan leenahay ku soo dhawaada. Codadka hadda aad maqlaysaan oo dhan waa soo dhaweyn, laakiin hadal keliya wax ma taraayo. Waxaan rabnaa waxqabad.
Muxuddin Xuseen, Universal TV.
Soo dhoweynta Suldaan Mustafe Maxamuud Awseed waxaa ka qayb qaadanayay madaxda dhaqanka gobolka Sool iyo bulshada qeybaheeda kala gedisan, waxaana lagaga hortagay magaalada Caynaba, iyadoo soo dhoweyntiisa ay ka qayb qaateen shacabka deegaankaasi. Deegaanadii uu suldaanku soo maray ayaa dhammaantood dadka ku nool waxay ahaayeen kuwo caleemo qoyan kusoo dhoweynaya Suldaan Mustafe Maxamuud Awseed oo la rajaynayo in lagu caleemo saaro deegaanka Adha Caddeeye ee gobolka Sool. Waxa uu suldaanku socod dheer ku soo maray magaalooyin ay ka mid ahaayeen Caynaba, Oog, Yagoori iyo sidoo kale magaalada Adha Caddeeye oo gogasha lagu caleema saaraya ay taallo. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale iyo sidoo kale madax dhaqameed iyana ka socday deegaanada Puntland oo ka qaybgeli doona caleemasaarka suldaanka ayaa iyana goob fagaaraha kula hadlay kumanaan qof oo ka mid ah shacabkii soo dhaweynaya Suldaan Mustafe Maxamuud Awseed. Suldaanka ayaa waxa uu la hadlay dadkii soo dhoweynta ka qayb qaatay. Suldaan Mustafe Maxamuud Awseed waxa uu ka mid noqon doonaa salaamiinta dhaqanka ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn kadib marka lagu caleemo saaro maalinimada beriya deegaanka Balli Barwaaqo oo hoostaga magaalada Adha Caddeeye. Maxamed Cismaan Cabdinuur, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Laascanood.
Xaflad ballaaran oo lagu taageeraya Ilhaan Cumar oo ah gabar Soomaaliyeed oo u sharaxan xisbiga Dimuqraadiga golaha wakiilada aqalka hoose ee 60B ee xaafadda lixaad ee Soomaalidu ay degan tahay ayaa lagu qabtay magaalada Cedar. Zakariya Aadan ayaa warkan inoo soo diray.
Ballaaran oo lagu taageeraya Ilhaan Cumar oo u sharaxan golaha wakiilada aqalka hoose ee 60B ee xaafadda lixaad ee Soomaalida ay ugu badan yihiin ee Cedar. Ilhaan Cumar ayaa noqonaysa, hadday ku guulaysato, qofkii ugu horeeyey haween ah oo Soomaali ah, Muslin ah, kana soo haajiray qaaradda Afrika. Waxaa taageeray shacabka degan xaafadda lixaad, waxaana ka mid ahaa fanaankii weynaa ee hobolada qaranka ee Waaberi, Axmed Cali Cigaal, oo heese uu ku taageeray Ilhaan Cumar halkaasi ka qaaday. Waxaa khudbad taariikhi halkaa ka jeedisay musharax Ilhaan Cumar oo taabatay meelo badan iyo waxyaabaha ay rabtay inay u qabato dadka degan xaafadda 60B ee Soomaalidu ugu fara badan tahay.
In aan maanta haysanno gabar Soomaali American ah oo u tartamaysa, Muslimna ah, booskii ugu horreeyey, jagadii ugu horreysay qof noocaasoo qabto the history of America. Waa history way caawa.
Gabar yahay ku guulaysa gacanta sare, gacanta sare, gabar yahay ku guulaysa gacanta sare.
Waxaan iskugu imaanay rally oo loogu magac daray Midnimo. Sidaa u og tihiin, districtigeenna waxaa aad iyo aad muhiim u ah in codka Soomaaliga uu midoobo sidii kursigaanayti lagu raayo. Haddii ay naga fakato, waxaa laga yaabaa in mar badan aanan heli doonin chancekan oo kaleeto inuu nagu soo laabto. Marka waxaan idinka codsanayaa in aan codkeenna midayno, in aan ka shaqayno sidii aan ku noqon lahayn dad isku duuban oo codkooda ku tashan karo oo meel iska soo saari karo oo qof geysan karo stateka iyaga represent garaynaayo.
Lagu qabtay halka ay Soomaalida ay ugu fara badan yihiin ee loo yaqaano xaafadda Cedar, dadka ajnabigana ay ugu yeeraan Muqdisho Yarey. Noqon doontaa gabadhii ugu horeysa Islaama una tartantaa jagadani. Zakariya Aadan, Universal TV, Waqooyiga.
Suxufiyiinta ku nool gobolka Galgaduud ayaa si weyn u soo dhoweeyey guddoomiye ku-xigeenka labaad ee ururka suxufiyiinta Qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ, Mudane Cabdifitaax Xasan Faarax, kaasi oo dib ugu laabtay deegaanada gobolka Galgaduud, isagoona sii maray magaalooyinka Caabudwaaq, Dhuusamareeb iyo Gurceel. Cabdulqaadir Guure ayaa warkani inoo soo diray.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee ururka suxufiyiinta Qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ, Cabdifitaax Xasan Faarax, ayaa dib ugu soo laabtay gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, isagoona socdaalkiisa ka soo bilaabay magaalada Caabudwaaq, Dhuusamareeb iyo Gurceel uu soo gaaray maanta. Wariyaasha ku sugan degmooyinkaasi ayaa si diiran u soo dhoweeyey guddoomiye ku-xigeenka labaad, waxaana uu guddoomiyuhu uu u sheegay in ururka suxufiyiinta Qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ uu haatan yahay mid Soomaali oo dhan ay u dhan tahay wariyaasheeda. Qaar ka mid a wariyaasha ayaa waxay cabireen dareenkooda iyo aragtida, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Marka hore horta waxaan leenahay gudoomiye ku-xigeenkeena labaad ee ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ ee waqti badan aan gelin inuu soo baxo, waan ku faraxsannahay inaan kugu soo dhoweyno magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka. Halkan markii noogu dambeysay wariyaasha haddaan nahay magaaladan ku nool aan ka hadlayna, waxaan u doodayna NUSOJ aan xuquuqdanada ku yeelano, laakiin maanta waxaan halkan taagannahay inagoo NUSOJ laftirkeennii madax ka ah.
Sidoo kale haddaynu nahay saxafiyiinta ka howlgala gebi ahaanba gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, waxaynu leenahay waxaa aada loogu baahan yahay, maadaama marka NUSOJ aynu ka helnay xil, in saxaafadda ka howlgasha gobolkan Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ay noqdaan saxaafad ka dhisan dhanka waaye aragnimada iyo weliba tayada hawshooda.
Waxaanan weli ku jirnaa soo dhaweynta guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, waxaana la yeelan doonaa kulamo xasaasiya oon uga hadlayno arrimaha saxaafadda gobolada dhexe.
Runtii waxaan dhihi lahaa aniga hogaankii hore ururka suxufiyiinta Soomaaliya NUSOJ goboladan uu dayacay, gaar ahaan gobolkan Galgaduud. Waxaan rajayn doonaa in hogaanka cusub ee ururka wax ka qaban doono tacdiyadda ama sida aan xaqooda loo siin suxufiyiinta gobolkan.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee ururka suxufiyiinta Qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ, Cabdifitaax Xasan Faarax, ayaa dhanka kale waxa uu ka mahad celiyey soo dhoweynta ballaaran ay u sameeyeen wariyaasha ku sugan gobolka Galgaduud.
U mahadsantihiin qaabka wanaagsan oo aad ii soo dhoweyseen wariyaashii magaalooyinka Caabudwaaq, Dhuusmareeb iyo Guriceel ee aan la kulmay. Waxaan ka wada hadalnay sidii ay taageero ugu muujin lahaayeen ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ. Waxaan u sheegay islamarkaan u faahfaahiyey wax waliba oo ka dhacay magaalada Muqdisho doorashadii markaasi ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ, iyagoona si weyn markaasi ula dhacay qaabka wax u dhaceen, oo qaarkoodna ay ku sugnaayeen, qaarna ay kala socdeen deegaanadan. Waxyaabaha sida gaarkaan uga wada hadalnay waxaa ka mid ah sidii ay xubno uga mid noqon lahaayeen markaasi ama xubin uga ahaa lahaayeen wariyo weliba oo goboladan ku nool ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ.
Cabdulqaadir Guure, TV-ga caalamiga Universal.
Kooxda dhaqanka iyo suugaanta ee Cakaara ayaa magaalada Laascaanood ku soo bandhigay buug uu qoray qoraaga Soomaaliyeed Cismaan Cabdinuur Xaashi, sida warkan uu Laascaanood inooga soo diray wariyaha Universal ee magaaladaasi.
Xarunta kaydka suugaanta hidaha iyo dhaqanka ee Cakaara oo fadhigeedu yahay magaalada Laascanood ayaa soo bandhigtay buug cusub oo ay ugu magacdareen Tiraabteenna oo aan toddoba xaraf ku jirin, islamarkaasna halkudhigiisa gaar ahaaneed uu yahay cilmi baadhis aan horey loo maanmaalin. Qoraaga buuggan ayaa ka warbixiyey muddadii ay ku qaadatay qorista buuggan iyo sidoo kale waxyaabaha uu ka hadlayo.
Buuggan 3 sannadood iyo badh baa la ururinaya ereyadiisa, waxayna qaadatay in Ilaahay idankii caawa uu soo baxo oo uu soo gaadho.
800 oo eray bay noqdeen erayadii af Soomaaliga aanay xarfaha labalaaba ku jirin. Toddobadaasaa ka maqan. Toddobadaas Soomaali weyn oo dhan ku fadhiya. Toddobadaas waxay noqdeen 99.98% erayada af Soomaaliga. Erey kasta oo aad sheegtid waa in toddobadaa mid kamida ku jiraa, ama ba ama da ama ra ama ga ama la ama ma ama na. Inta aanay ku jirin baa buuggan sidaa. Markaa waa laga yaaba waxaanu is leenahay waxaad ka ilduufi kartaan 20 eray, 30 eray. Magacyada dadkoo kale waxaa laga yaabaa ilaa 40 magac oo gabdho iyo wiilba loo bixiyo, oo laakiin af Soomaali keliya inaad ka heshaan qaybta magacyada dadka. 10 cutub buu ka kooban yahay, dabadhahaa la socda markaa.
Buuggan 3da sano iyo dheeraadka la qorayayna waxay ka turjumaysaa inaanu qofku baraq jabin, macnaha niyad jabin.
Cismaan Cabdinuur Xaashi oo runtii ah halyey weyn oo baal dahab kaga suntan hirgelinta iyo kawarhaynta ilaalinta afkeenna hooyo. Waa buggii labaad ee Cismaan qoro ee anugu aan arko oo uu kaga hadlayo dhaqanka iyo afka Soomaaliya. In fasiraadda taswiirka Qur-aanka Kariimka oo isaga laftiisu u baahan erey bixinno af Soomaaliga in iyana lagu daro.
Buug qiimo leh ayaa caawa halkan lagu soo bandhigay oo aada iyo aada runtii wax weyn af Soomaaliga kusoo kordhin doona haddii aan la yidhaahdo. Wax kastoo af Soomaaliga maanta kubcinaya, taabogelinaya, kor u qaadayana in la dhiirigeliyo oo la garab joogana, waxaan is leeyahay qof kasta oo Soomaaliya waa looga baahan yahay.
Haddii aanu Cusmaan Cabdinuur Xaashi oo kale maanta inaga soo dhex bixinahayna, dee wax badan baynaan heli lahayn oo aynu caawaan ku barahayn. Marka waxaan leeyahay aynu ka wada faa'iidaysano, waana dan weyn bay u tahay dhalinyarada ama dadka maanta qurbaha jooga ee aan haysanin af Soomaaligooda waxa uu yahay xaqada ay runta. Marka waa mahad aan u celinayo mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad Cusmaan Cabdinuur Xaashi, oo waxaan leeyahay jir oo joog weligaaba.
Maxamed Cismaan Cabdinuur, TV-ga caalamiga Universal.
Markana warka dibadda. Shan qof ayaa la xiray kadib markii weerar lagu qaaday qaar ka mid ah ardayda ka soo jeeda qaaradda Afrika ee wax ka barata magaalada New Delhi ee waddankaasi Hindiya. Waxaana dadkan xirxiray ciidanka booliska ee waddankaasi Hindiya, kuwaasi oo ku raad joogay kooxaha weerarka geystay. Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige ayaa warkan noo diyaariyey.
Xarigan dhowrka qof la xiray dalka Hindiya oo ay boolisku ku xidheen magaalada New Delhi ayaa daba socota dhiilooyin kala duwan oo loo geystay qaar ka mid a ardayda Afrikanka ee wax ka baratay jaamacadaha ku yaala dalkaasi Hindiya, gaar ahaan magaalooyin ay ka mid yihiin Bangalore iyo weliba New Delhi. Dhacdadii ugu dambeysay waxay ahayd Khamiistii markii la dhibaateeyey qaar ka mid a ardada, taasi oo noqotay mid markaasi loo arko midab kala sooc ama midab faquuq iyo dhibaato la dhibaateynayo Afrikanka marka laga hadlayo dhinaca midabka. Saraakiisha booliiska waddanka Hindiya waxay sheegeen in tallaabadani ay tahay midaan loo baahnayn oo ay tahay in laga hortago cid kasta oo waxyeello u keeni karta isla wada noolaashaha ay mujtamacyada kala duwan ay wada nool yihiin ama meel ay wax ku wada bartaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Hindiya, haweeneyda lagu magacaabo Sushma Swaraj, ayaa waxa ay sheegtay iyadoo la hadlaysay ciidamada booliska in ay fartay inay ciidamada boolisku la xidhiiraan guddiga ay samaysteen amaba ay lahaayeen ardayda Afrikanka ah ee jaamacadaha magaalada New Delhi, kuwaasi oo damacsan toddobaadka soo socda inay sameeyaan isusooxbax ballaaran oo markaasi ay ku muujinayaan siday Afrikaan ahaan uga xun yihiin sida loo dhibaataynayo iyo madafaquuqa ka muuqanaya halkaasi iyo goobaha ay wax ku bartaan. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in diblomaasiyiinta Afrikanka ee joogta magaalada Delhi iyaga lafahantooda ay ka baaqsadeen 25-kii bishan, maalintii ay ahayd in loo dabaaldego maalinta Afrika, oo aanay Hindiya kala qayb gelinin munaasabadaasi, taasi ay ugu wacnayd iyagoo diidanaa ama ka gadoodsanaa Afrikanka ardaydooda dhibaatooyinka lagula kacay. Waxaa jirtay in wakhti aan fogeyn horay loo dilay arday u dhashay waddankaasi Congo oo lagu dilay magaalada New Delhi, taas oo iyada lafteeda loo qabtay laba ruux oo u dhalatay dalka Hindiya oo loo arkayay inay dilka isaga ay ka dambeeyeen. Bishii February ayay ahayd sanadkan markii arday kale oo Tanzaniyana oo wax ka baranayay halka la yidhaahdo Bangalore isaga lafahantiisa la dhibaateeyey, taasina ay noqotay mid kale oo soo wajahday ardayda Afrikanka ee ku dhaqan waddankaasi Hindiya.
Dhacdooyinkaanu ma aanay ahayn kuwo hore uga jiri jiray dalka Hindiya marka loo fiiriyo ardayda Afrikanka tirada ay markaa ku joogaan iyo jaamacadaha ay wax ka bartaan iyo ardayda kale ee Hindiga oo ay markaa wax la baranayeen. Laakiin wakhtiyadan dambe ayaa waxaa soo laalaabtay dhibaatooyinka noocaasiya, taasi oo loo arko arrin la xiriirta midab kala sooc iyo weliba iskala faquuqid. Arrinkan ayaa booliska loo arkaa tallaabooyinka iminka ay qaadayaan inay noqon karto mid soo afjarta ee arrinta ka dhacday dalka Hindiya magaalooyin ka mid ah sida magaalo madaxda. Waxaa kale oo la filayaa toddobaadkan isu soo baxa ay sameynayaan guud ahaanba ardada Afrikankuna inay noqoto, siday u arkaan, mid wax ka tarta oo joojisa ee dhacdooyinka iyo dilalka iyo dhibaataynta lagula kacayo ardayda Afrikanka ee wax ka barata jaamacadaha kala duwan ee waddanka Hindiya.
Guud ahaan waa naga intaa warkii caalamku aad ka daawanayseen TV-ga Universal Studios magaalada Muqdisho. Tan intaan warkan mid lamida kulmi doono, waxaan dhammaanteen ba idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.